Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay dawladdu soo iibsatay diyaarado yaryar oo lagu tababari doono dhallinyarada reer Somaliland oo lagu bari doono duuliyanimada ama bayloodnimada. Kaasi qodob buu ahaa. Waxa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in ay aasaasi doonaan ama ay hirgelin doonaan shirkad uu ku magacaabay Somaliland Airlines. Kaasina qodob labaad ayuu ahaa. Qodobka saddexaad ee madaxweynuhu sheegay waxa uu ahaa inuu yidhi waxa aanu aasaasi doonnaa ama aasaasnay academy ama aviationka xarun lagu barto oonu ka dhisnay ama ka aasaasnay magaaladan Hargeysa. Madaxweynuhu muddo 3 daqiiqo ah ayaa waxa uu ku sheegay saddex mashruuc oo waaweyn oo fulintooda iyo diyaarintooda iyo qorshahooda iyo bilaabidoodu ay sannada qaadato ayuu ku sheegay 3 daqiiqo, isagoo weliba aad u faanaya oo ka muuqato inuu yahay yacnii nin wax badan qabtay oo uu ku faani karo. In diyaaradaha dalka la keeno maan ogolaadeen, sababtaa diyaarado maanta safetygoodu wanaagsan yahay.
Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan u malaynayaa inaad mawduucayga fahanteen markaad daawateen hadallada ka soo yeedhay sida uu sheegtay xoghayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaa halkaa ka muuqata, daawadayaal, horumardiid, rajo abuurdiid, rajo abuurdiid, sumcad Somaliland diid, karaamo iyo sharaf Somaliland u soo kordha diid, calanka Somaliland diyaarad ku sawir diid, dhul qurux badan iyo rajo qurux badan iyo qaran muuqda diid. Intuba hadalkiisay ka soo dhex baxda. Waxaanuu ku hadlayaa afka xisbiga Waddani. Daawadayaal, mawduucan si fiican baan idinku faahfaahin doonaa, balse waxay ogaataan ilaa iyo maalintii ay diyaaradda calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku sawiran yahay, Somalilandna dhinaca kaga qoran tahay, ilaa iyo maalintii ay duushay ee hawada gashay, in taageerayaasha xisbiga Waddani ay ka soo yeedhaysay cay, cambaarayn, beenin, maxaa la yidhaahdaa, waxba kama jiraan, diyaarada ma lihin, Somaliland ma yeelan karto, haddii aba ka dhigo waa diyaarad feega oo waa kuwa carruurta ku cayaarto. Intaasiba waxay ka soo yeedhaysay taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan saxaafadda sida aadka ayay ugu shaqaysa. Laakiin iminka waxaa cad iyana inay ku soo biireen mas-uuliyiin magaca xisbiga xilal ka mida sheeganaya, beeninaya, baabi'inaya rajo abuurkii loo sameeyey dhallinyarada Somaliland, baqdin gelinaya in aanan diyaaradaha loogu talagalay in lagu tababaro looga dhigo kuwo aan safety ahayn. Waxa cad, iska daa rajo uu inoo abuuro xisbiga Waddaniye, iska daa horumaruu ina gaadhsiiye, inuu waxa iminka aynu haysano inagala dagaalamayo. Taasi waa caddahay. Hadalka inankaa sheegtay xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Waddani waxa uu yidhi: kow, horta diyaaradahani ma aha kuwo safety oo dalka maba keeneen. Mar hore waxaan arkayay isagoo ku doodaya in inan muwaadina laga qaaday oo haddii aba ka dhigo isagoo inankaa u doodaya. Markuu inankaa u doodayey amaba haddii ay jirto uu sidaa u hadlaayey, diyaarado fiican bay ahaayeen, diyaarado amniya bay ahaayeen, diyaarado safety bay ahaayeen. Hadda markii ay magaca Somaliland iyo calanka Somaliland qaateenna waxay noqdeen diyaarado aan safe ahayn ee la yidhi dhalinyarada Somaliland ayaa lagu tababaraya. Xaqiiqatan anigu diyaaradaha in dowladi keentay iyo in nin keenay iyo in si kale loo soo iibsaday midna halkan idinkama sheegi karo. Keliya waxa farxadii ah ama inan Somaliland dare ha keeno, ama maxaa la yidhahdaa gaal inoogu deeqay ha keeno, ama xukuumadda Somaliland ha inoo soo iibiso, aniga waxa farxadii ah diyaarad calanka Somaliland ku sawiran yahay, magaca Somaliland dhinaca kaga qoran yahay, calaamadda Somaliland ee SL sidata, oo lagu tababarayo dhallinyaradayda mustaqballa loogu samaynayo. Taasa aniga farxadii ah. Cid alle ciddii doonta ha keento. Laakiin inankaasi wuxuu yidhi ma aha safety. Kow, qodobkaasi waxa uu baqdin gelinayaa dhallinyaradii rajada loo abuuray ee la yidhi aviation baa la idiin sameeyey, academy aad ku barataan, maxaa la yidhahdaa, duulimaadyada iyo aviationka la idiin sameeyey. Dhallinyaradii rajadaa loo sameeyey buu horta baqdin gelinaya. Waayo waxaanu dalkeenna la rabin horumar, waxaanu dalkeenna la rabin diyaarad calanka Somaliland sidataa inay ka duulduusho, waxaanu dalkeenna la rabin diyaarad lambarka iyo calaamadda Somaliland sidataa inay hawada gasho, waxaanu dalkeenna la rabin dhallinyaro u soo baxda oo baylooda u noqota. Intaaba wuu kala dagaalamaya. Dabeetana rajadii loo abuuray ayuu baabiinayaa inankaa af ku hadlaya magaca afka Waddani. Waxa uu taa raaciyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu saddex mashruuc oo waaweyn buu ka hadlay oo wakhti badan u baahan. Madaxweyne kastoo jira iyo xukuumad kastoo jirtaa vision bay curisaa, aragti bay curisaa, horumar bay curisaa, way abuurtaa. Inta ay joogto wixii ay ka qaban kartay ka qabataa. Hadday xilka ka tagtana tii kale ee bedeli lahayd ayaa inay halkii ka sii wado looga baahan yahay. Saacadda ugu dambaysa ee madaxweynuhu xilka ka degayo ayuu curin karaa wax dalkan danu ah oo ka sii tegi karaa oo xilli wareejinta ku dari karaa, dabeetana ka yimaada halkaa ka sii wadi karaa. Ninkaasi rajadii Somaliland loo abuuray layidhi, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahan loo soo iibiyo dadka lagu tababaraya, academy baanu u furnay oo maxaa la yidhahdaa dhalinyarada lagu tababaraya, aviation baanu maxaa la yidhahdaa aqoonteedii barayna, mashruuc maxaa la yidhaahdaa mashaariicdii waaweyneyd ee dalka iyo dadka madaxweynuhu u curiyey ee uu rajada ugu abuuray ee ay dhallinyarada aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan iyo dadkan inay u adeegaan iyana wax ka noqdaan doonaya loo abuuray ayuu totally baabiyey. In aanay curin uu madaxweyne Muuse ka sii tago Waddani inoo halkii inooga sii qaadaynina way caddahay. In aanay horumar iyo wax qurux badan inala doonayna way caddahay. Tallaabadan diyaaradda iyo curintan iyo diyaaraddan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku sawiraya hawada gashay, cadowga Somaliland oo dhan baa ka naxo ka sheekeynaya. Somaliland diyaaraday inagu yeelatay, Somaliland horumar bay gaadhay, Somaliland hawadeedii bay yeelatay, Somaliland maxaa la aviation u gaaray yeelatay, Somaliland baylooday tababaranaysaa. Yacni in alle intii Somaliland cadowga ku ahayd ayaa ka naxsaneyd. Haddaba kan intii cadowga ahayd ka naxsaneyd u adeegayaa wuxuu ka dhigay wixiiba waxba kama jiraan, wixiiba waxba kama jiraan buu ka dhigay. Haddaynu dhalinyaro social mediaha yaacaysa oo la dirtay oo waxaan beeninaya aynu saddexdii cishee ugu dambaysay arkaynay, waa taa markii dhallinyarada beentoodii laga hortegay ee la wada baabiiyey ee iyagii qaarkood dib maxaa la yidhaahdaa isu sixeen oo aan arkaya habeen dhawata mid halkan ka sheekeynayo lahaa waaryaadhaheen badownimun baa nagu soo caddaatay markii aanu nidhi diyaarad baa la jiidayaa ee caalamka diyaaradii yaalloo dhan oo la jiidaya nala tusay ayaanu is ogaanay buu yidhi inaanan aqoonna lahayn, maxaa la yidhaha, garashana lahayn, jahli la isticmaalaya aanu ahayn buu yidhi. Kuwiina isticmaalayana waxaanu leenahay idina wax soo barta, annana waxaasoo kale mar dambe hanoo sheegina. Markii horta albaabkaasi soo xidhmay ayaa mas'uuliyiintii hadasho waxay leeyihiin diyaaraduhu safety maaha, maxaa la yidhaahdaa, waxa uu madaxweynuhu ka sheekeynaya oo waxba kama jiraan. Waa kuwiina aanu rabnay hadday xilka yimaadaan inay wixii la sii curiyey halkii ka sii qaadaan. Ayaa wixii la curiyey iyo wixii caalamka indhahooduba soo wada eegeen, wixii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka naxday iyana baabiinaya. Waxaan reer Somaliland maanta way qiimayn karaan. War ninkaan inankaaga horumar la doonayn, inankaaga maxaa la yidhaha waxbarasho la doonayn, calankaaga meeshuu ku sawiraya ka naxaya, waxa quruxda badan ee Somaliland u soo kordha ka naxaya, inuu isagu ceebeeyo oo cadowga uga soo horreeyo maalin walba u taagan, sidaynu xil ugu aamini karnaa ama ugu dhiiban karnaa? Garoonka diyaaradaha ee Hargeysa International Airport, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xukuumaddiisii ayaa Kuwait sii weydiisatay in airportka loo ballaadhiyo, in runwayga loo weyneeyo, in loo casriyeeyo. Halkaa iyadoo taagan saacadihii ugu dambeysay ayaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka la wareegtay. Halkii unbay ka sii qaaday. Markay arrinkaa ku jirtay ee xukuumaddii Daahir Riyaale oo udub ahayd ay hawshaa ku jirtayna, xukuumadda Axmed Siilaanyo afkeeda lagama maqal iyo mas-uuliyiinteeda, maxaa la mucaaradkii ee Siilaanyo hogaaminaya afkiisa lagama maqal iyo xisbigii Kulmiye midna. Been bay sheegayaan oo airport inoo dhisi maayaan oo haddeeba ka dhigo, maxaa la yidhahdaa, horumar inooma ogolo oo waxba ka tegi maayaan oo waa been waxay sheegayaan oo waxaa dee kamaynaan maqlisin. Wixii ay ugu yimaadeen ee ay sii curiyeen ee ay sii, maxaa la yidhahdaa, udub sii kasii hawl gashay ayuunbay xukuumaddii Axmed Siilaanyaan halkii kasii qaaday. Kuwan xilka u ordaya ee inagule waxbaanu isbeddel baanu wadnaa, isbeddel baanu wadnaa, waxbaanu wadnaa ee yaacaya, waxaynu ka rabnay halkay wax taagan yihiin. Dee haddii ay dalkan iyo dadkan wax la doonayaan, wixii loo dhibay halkay taagan yihiin halkay kasii qaadaan. Laakiin waxayba ku jiraanba waxay hadhow mustaqbal inoo qaban doonaan iska daayeen. Waxay ku jiraan waxaynu iminka haysano inay maalin walba baabiyaan oo been ka sheegaan. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ilaa ciidankeenna ayay ka warramayeen. Maalin kastoo aynu ciidan dhisno, waxaad arkayseen ciidan baa Etoobiya laynoogu soo tababarayay, waa la bu'inaya, waxba kama jiraan, waa ciyaal yararoo, maxaa la shaqo qarana. Waxaynu arkaynay, maxaa la yidhaha, xoogag iyo gaadiid iyo ciidan aynu, maxaa la yidhaha, dhisanayno. Waa iskaraab. Yacni mar walba waxay ka shaqeeyaan niyad jabkeenna. Waa kuwii la rabay inay dhinac, maxaa la yidhaha, iyagu waxay kusoo kordhin karayaan ciidan kusoo kordhiyaan, waxay horumarka tilmaami karayaan ka tilmaamaan. Waar intaanu meesha u imanayna waxaasaa sidaase waxa halkaa ka hagaajiya ay odhanayaan ayaa waxay ka dagaalamayaan. Didaa iskagatay inoo soo korodho, dagaal bay wada gelayaan. Arrintaa maanta waa arrin cad. Arrintaa xogayaha duulistu ka hadlay waa arrin cad in horumarka iyo tallaabo kasta oo qurxinta qarankan iyo jiritaankiisa in ay Waddani ka naxayaan ayaa caddaatay. Inaanay dalkan meella u wadin ee ay rabaan inay inta yara aynu haysanana taayirada ay neefta ka saaraan baa caddaatay. Maanta nimanka rajadii dhallinyarada loo abuuray beeninaya, diyaaradihii la rabay in lagu tababaro ku baqdin gelinaya ee le maaha diyaarada safety ah, waa caddahay, waa caddahay inay lugooyada qaranka ka shaqaynayaan. Annaku haddaanu shacabka nahay, ninka halkaa noo fadhiista ee, maxaa la yidhahda, horumar nala doonaya ee qarannimadayada nala ilaalinaya ee jiritaanka iyaga iyo dreamka iyaga ka rumaynaya ayuunbaa noo ah wax. Kala dagaalamaya ee tallaabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo korodhaba la dagaalamaya isagiiyo dadkiisu, dalla kuma aamini karno. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynena uma aqoonsan karno. Hoggaan xisbigaasina mid ka daacada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uma aqoonsan karno, waayo facaayilkoodaanu aragnaa. War Allaan idinku dhaarshe, ma inaynu ku faraxnaabaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calaamadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland inay iyagoo si casriga u shaqaynaya aynu aragno? Ma inaynu ku faraxnaabaa mise inaynu ka naxnaa? Heshiis baynu soo gallay caalamiya oo aynu aqoonsi ku helayno, ilaa iyo maalinta heshiiska way ka dagaalamayaan. Dekedda Berberaynu ogeyn ilaa Axmed Siilaanyo lagu sheegay khaa'imul waddan. Maanta se u shaqaynaysa, u qurux badan tahay iyo casriga aynu ka faa'iidnayna waa aragtaan. Hadday maalintaa hor istaagi kari lahaayeenna way hor istaagi lahaayeen, horumarkaana maynaan gaadhnin. War sidaa dal ugu aamini kartaan dadka noocaasa? War sidee baad dal ugu aamini kartaan hoggaanka noocaasa? Dal la nacay unbaa lagu aamini karaa dadka facaayilka noocaasa ku shaqaynaya. Xukuumad iska soo taagan cidba ma jecla. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo xaq u leh inuu, maxaa la yidhaha, teeram lamaa tartamo, dadkii lahaa madaxweyne waa kaa dhammaatay, bannee bal isbeddel ha la arkay baanu ahayn. Dee adeerkayu ahaa hadduu noo joogayo waanu jeclaan lahay, laakiin waxaan lahayn mar walba isbeddel baa loo baahan yahay. Maantana isbeddelkii loo baahnaan lahaa ciddii laga heli lahaa kama muuqatay. Cadow Jamhuuriyadda Somaliland baa noo muuqda. Ilaahay Faysal Cali Waraabaha ku guuleeyey.
9,000 oo diyaaradood kale inoo keeni doonaa insha Allah. Ciidankeenu dhisi doonaa insha Allah. Quruxda qarankeenu dhisi doonaa insha Allah. Hangoolkiisaasu madaxa kaga garaaci doonaa qarandiidka.